Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaanay mas-uuliyiinta si gaar ah u tageen iskuulka macadka ee Alfa oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ugu weyn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markuu kormeerka soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Dhalinyarada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay ugu taagan yihiin inay yani ay wax baraan, isla markaasna wax ay bartaan haddana ay bareen ay haddana kusii horgeliyaan. Waxaan leenahay jaamacadaha kale iyo iskuullada kale, jaamacad hebelaa tahay waxba tari mayso, iskuul hebelaa ka socda waxba tari mayso, laakiin dadka ay soo saareen ay wax bareen inaan suuqyada ku aragnaa ama maamulka ama shaqa ku arag inay iyagoo howlgala inaan aragnaa, inay howlgalaan. Qofku waxaa loo wuxuu baray, dadku u baray inuu haddana howlgeliyaa. Ardayga aa bartay waa sii daysa, sax maa? Duruufaha dalka ugu jira marka loo eego, ardaygaa wax bartay haddana waxaa rabaa in shaqa abuur aad u samayso oo aad xataa wax la taaban kara inaad barto oo qofka uu shaqeyn karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay weriyaasha oo halkaan joogo oo annaga nala shaqeeyo oo nala howlgala oo meel walba nala aado oo dhib kasta nala gala inaan maanta ay wala sugu yihiin xafladda. Waxaan ugu soo talagelin doonaa macadka Alfa shahaada gaar ah oo aan bixin doono, waa inaan ku saxanahay anigoo ku saxan madaxa. Cid kasta oo wax qabata oo dhanka waxbarashada barada waxbarashada ku yidhaahdo oo ardayda dhalinyarada reer Hiiraan wiil iyo gabadh wax qabata ee soo saarta ee wax la taaban kara la timaadana, shahaadooyinka noocaasa sii doonaa Ilaahay.
Faysal Cusmaan Maxamed, ku-xigeenka maamulaha macadka Alfa, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa yidhay:
Dugsiga wuxuu bixiyaa tababaro la xiriiro dhinaca caafimaadka, tababaro la xiriiro dhinaca saxaafadda iyo public of speaking iyo dhinaca maamulka iyo maaraynta, tababaro la xiriiro ayuu bixiyaa. Ardaydii ka aflaxday qaarkood maanta munaasabadan sagootinta ay nagula sugan yihiin, qaar kale oo xitaa heerar inta saxaafadda dhamaysteen telefishinno ay ka shaqeeyaana magaalada joogo. Waa iskuulka keliya ee gobolka qaybta saxaafadda saamaynta ugu leh, waayo ardayduu soo saaray inta badan idaacadaha magaalada ka howlgalo iyo waxay ka shaqeeyaan telefishino.
Ugu dambeyn, goobta ayaa lagu sameeyey munaasabad kooban uu macadku ku suguutinayay 40-ka arday ee dhammaysatay maadada public speaking ama ka hadalka fagaaraha.
Qaybta public of speaking waa fagaara ka hadal. Waxaa ay soo qaateen cashiro inta badan nolosha qofka si gaar ah u qusayso. Waxaa inta badan xoogga loogu saaray inuu qofka codkar uu noqdo oo uu noqdo qof cabsida ka baxa oo uu noqdo qof iska saara wax la yidhaha personal shock ama shaksi ahaan inuu awoodin inuu dad hor istaago uu ka hor hadlo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.